Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Saaka waxaa bilaabatay doorashadii Somaliland. Si fiican ayay u socotaa, safaf dheer dheer ayaa lagu jiraa, si fiican ayaana loo codaynhayaa. Muuqaalkan aad aragtaan ee hadda meesha ka muuqda waa Muuse Biixi hooyadii. Saaka waxaa la keenay goobtii doorashadu ay ka dhacaysay. Talow Muuse macalduqdii hooyadii ahayd, Ilaahay haa xafide eh, oo 100 sano jirta xitaa meesha uu keenay, muu guulaysan doonaa? Sidoo kale Muuse oo waraysi laga qaaday wuxuu sheegay codka haddii laga bato oo asaga laga reeyo inuu natiijada aqbali doono, komishinka doorashooyinka ay soo saari doonaan. Ereyga Muuse waxa uu dhahay ma kalsooni ayuu qabaa oo wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa inuu rayn buu og yahay, misene waa ka run? Ayadana waan falaqayn doonaa. Xaaladdu iyo jawigu aad ayuu u degan yahay. SSC way hanjabahayeen, waxayna lahaayeen goobaha codbixinta Qoorlugad iyo gobolka Sanaag haddii la keeno sanduuqyada oo doorasho ay ka bilaabato, weerar baan ku qaadinaa. Wax dhiba hadda kama jiro goobahaas, wayna nabad qabaan. Mid ka mid a odayaasha ama golaha wasiirada SSC oo hadlayna wuxuu sheegay: ma rabno inaan dad dhibaatayno, annagu doorashadooda haa qabsadaan, annagana saas ayaan raalli ku nahay inaan ummadda lagu xadgudbin oo aan la dhibaatayno. Qofkii ku dhibaatay adigu wada inaad iska celiso. Bal Muuse iyo ila daawada maanta hadalkiisa oo uu dhahay: doorashada haddii aniga laga reeyo waan aqbali doonaa.
Natiijada doorashadu marka ay soo baxdo, adiga ka madaxweyne ahaan iyo hoggaankii sare ee dalka, go'aanka komishanka maxaa inooga meel yaalla oo aad halkan ka ballan qaadaysa?
Horta go'aanka natiijada uu soo saara commission, anigu waa ku gowracana, kama hadli karo, waayo dee xilkooda ay saaran dadka mucaaridka calanaya. Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab waad qaban.
Hagaag, doorashada si wacan ayay u socotaa. Muusena wuxuu sheegay natiijada inuu aqbali doono. Horta ummadda lama hafro, dadkuna waxay ku fiican yihiin in la sheego, aad bay u wanaagsan tahay. Doorashada maanta ka dhacaysa dhinacan iyo waqooyi, gaar ahaan beelaha Isaaq aan dhahne, waqooyi kale mehe, doorashadooda dhacaysa ee beesha Isaaq ay madaxweynahooda iskugu dooran hayaan waxay ka natiijo badan tahay oy ka fiican tahay oy ka qurux badan tahay midda ka dhacaysa koonfurta Soomaaliya. 100% ayay ka fiican tahay, waayo shacabka ayaa codaynaya, codkooda ayayna ku ciilbixi hayaan. Afrikaan weeye, haddii la isdhacana Afrikaanka dhan baa isdhaca doorashada soo baxaysa, laakiin nabadgeliyada meesha ka jirtana koonfurta way kaga fiican yihiin. Qaabka dadku safafka dheerdheer ay ugu jiraan ay u codayn hayaanna markaad fiiriso waddamada kale hormaraadba soo garwaaqsani. Intaas waan idinku bogaadinhayaa nabadda aad haysataan iyo nidaamka aad waxa wadaan, laakiin sharwadayaal baa tiina, waa dulmi badan tihiine. Haddaad dulmiga kale iska dayn lahaydeen, wax fara badan ayaa inii hirgeli lahaa. Hagaag, Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay doorashadan haddii laga reeyo natiijada ka soo baxdaa in uu aqbali doono Muuse. Ma isleedahay Muuse waxbuu meel ku og yahay oo kollaba uu guulaysan doonaa? Weliba codkiisa wuxuu sii raaciyey: anigu waan aqbali, laakiin xisbiga Waddani haddii natiijadu annaga ay xagga annaga guushana raacdo, ayagana ha aqbalaan. Afeefad buu sii samaystay Muuse. Marka ma dhihi karnaa kalsooni aad u buuxda ayuu isku qabaa oo uu isleeyahay doorashadan waad ku guulaysani? Waayo sababta uu saa u leeyahay, Muuse kama muuqato wax walwal ah, wax naxadin ah, wax innaba kama muuqdo. Aad buu u faraxsan yahay, qalbigiisuna wuu degan yahay. Hooyadiina saaka wuu keeno, codee buu yidhi hooyey. Intuu kusoo qaaday gaadhiga yarkuu soo istaajiyey, maamadu way codaysa. Gabadhiisii Ilhaan Muuse Biixi gabadh la dhahaa soo dhigtay oo tidhi ayeeyaan keenay saaka, goobtaan keenay, wayna codaysay. Waxayna kusoo qortay "Ilaahu aabba guule" iyo kusoo daba qortay. Hagaag, ma isleedahay marka Muuse wuu guulaysan doonaa? Anu sababo badan ayaan ku leeyahay Muuse ayaa guulaysan doonaa. Kow, Muuse horta awooddii maamulka asaga ayaa gacanta ku haya. Laba, Etoobiya dhinaceeda Waxaa laga yaabaa in uu ka helo naasnuujin aada u fara badan oo loo soo diro niman aytiya oo kala shaqeeya arrinkan sidii ay ugu afgembin lahaayeen ama codka ugu hagarayn lahaayeen. Midda kale, waxaa laga yaabaa in uu ka dhaqaale badan yahay xisbiga Waddani, oo hawshu markay kulaato duhurkii iyo casarkii ay isku beddesho. Anigu waxaan joogaa waddan saasoo kale looga codayo, Afrikaan ah ayaan joogaa. Waddanka anigu aan joogana markay gaadho galabtii oo 8 saac la dhaafo, ninkii lacag leh ayaa xilligaa shaqaysta, jeebka ayuu gacanta gelinhayaa, dib baa la ysku noqon. Dadka laba oday ayaa lala hadlahayaa, ilaa 20 20, 30 30, 40 40, 100 100 baa loola ballami. Banaanka intii loo sheega le lacag intaasaan ku siinayna, gudaha soo gal baa laleeyahay. Marka dhammaan magacoodaa laga qoranhaya, gudaha soo gal, ishaa laga fiirin, qofkay u codaynhayaan xitaa waa laga jeegarayn, si toos ah ayaa looga jeegaraynhaya, waa la dhowri, kitaab baa la marinba, mayo codaynaysa? Haa, waa kana gal, lacagtaana waan ku siin. Marka waxaan leeyahay Muuse amuu casarkii lacag hurgufaa oo dadka u kaxaystaa. Intaana waan leeyahay amuu Muuse ku reeya, laakiin jacayl shacabku ay u qabaan Muuse kuma soo baxayo. Ummadda Soomaaliyeed ee kalena jacayl ay u qabtana Muuse kuma soo baxayo, balse nin soo bixi haya ayuu u indheegyahay. Kow, midda kale, Cabdiraxmaan Ciro, xogaha aan idinka hayo, horta ninku waa nin jilicsan. Dhallinyaradii asaga u shaqaynaysay ee qaabilsanayd ee qeybta kaadhadhka iyo doorashooyinka ee odaygu uu isku haleynhayey, waxaaba laleeyahay qaybo kamida oo olahooda fara badan baa kaarkii lagu codayn lahaa xitaa waay oo la raadinhayaa. Lamama samaysan ninba mar hore oo kaarhkii la raadinhaya. Marka dadkii asaga u codaynhaya qaybo kamid a haddii kaadhba waayeen, maxay ku codaynhayaan? Marka Cabdiraxmaan Cirow, jileeca adiga kaa muuqda wejigaada ayaa lagaaga rayn baan anu ku dhihi karaa mooyeene, si kale lagaama reeyeen. Shacabkuna kaama aysa helinin oo codka ayay ku siinhayaan. Siyaasiyiintii weliba fara badan oo qaybna Kulmiye kasoo diga rogtay, qaybtii kale Wadani qayb ka ahbaa is uursato, dhammaan qalqaalay wadan, ayagana codayay leeyihiin. Maanta haddii lagaa reeyo, waa adiga iyo xumaanta Muuse ee waxaan u wadaa Cabdiraxmaan Cirow. Bal waan sugaynaa natiijada doorashada, kama hor dhacayne. Haddana way socotaa, si nabadgelyo ayayna ku dhicisaa. Wixii ka soo baxaa ilaa caawa ama berri ka horna natiijadu ma soo dhacayso. Caawa markii la gaadho siqda dhexe nusleylki, 8 saac ilaa 7 saac wixii ka dambeeya ambaa lagu dhawaaqi doonaa natiijadaas. Marka waxaan leeyahay aan ka warsugno, laakiin odaygii Ciro ahaa aad baa loogu yaaba, aad baa loogu yaaba. Waad mahadsantihi.